Jira kelmadda yaan laydinku qaldan. Iminka marka aqoonsiga Somaliland laga hadlayo, dadka dee waxa fahamsani ka hadlayaan waxay yidhaahdaan recognition, dib u aqoonsigii Somaliland. Ila Somaliland mar baa la aqoonsadee, ma isticmaalaan aqoonsiga keliya ee Somaliland, waxay yidhahdaan recognition, dib u aqoonsigii Somaliland. Waa yacni in wax halkiisii lagu soo celinayo, mar la aqoonsaday oo haddana halkiisii lagu soo celinayo. Marka ani hadalka waxaan uga socday ninkii odayga ahaa ee Faysal Cali Waraabe, yani markii xusbiga UCID hogaaminayey, wuxuu ahaa nin yani laga arko fagaaraha, platformyada laga hadlo, golaha dooduhu ka socdaan, yani meelaha wax lagu qoro ee artikalada iyo waxyaalaha lagu qoro, oo had iyo jeer yani ka difaaca qadiyadda Somaliland oo meel walba yani laf dhuun gashay ku noqday cadowga Somaliland. Waxaan dabaniyo aad ula yaabanahay xisbigii ninkaasi haystay UCID ee mucaaradka ahaayee sidaa qadiyadda maarata meel weyn uga taagnaayeen, yani wax walba sacrificeka uu sameeyey, time badan buu gelin jiray maarata arrimaha, weliba arrimaha dibadda. Ninkaa la Faysal Cali Waraabe waxaad arkaysaa isagoo dhalinyaro badan hogaaminaya, kii oo dhalinyaro ururinaya, kii oo platform isaga ku samaynaya, workshop samaynaya dibadda oo qadiyaddaas Somaliland laga doonanayo, yani si very very advanced weliba looga doonayo. Ninkii aynu waxaasoo dhan aynu ku haysanay waxaa lagu bedelay nin la yidhaahdo, maxaa la yidhaha, Maxamuud Xaashi, xisbi ka ah la yidhaha, oo xataa kala garanayn inuu mucaarad yahay iyo inuu muxaafid yahay, oo maalin dhow talo hadlayay waxa uu ku leeyahay: "Haddaan anagu muxaafid ka nahay, qosolkaa iga dhammaaday." Yaa yaab Ilaahay keen. Xataa statuska xisbigiisu leeyahay uu kaga jira, roolka uu kaga jira siyaasadda ma fahamsana ninkaasi. Maaha nin aynu odhan karayno wuxuu cabqari ku yahay siyaasadahan kombalagaska ee adduunyada ka shaqeeya. Waa nin runtii, laakiin waa atoore baadiye, af Soomaaliga kelmad kelmad isugu hagaajiya si fiican, yaa oo intuu kelmad wada da' ka kacdo, kelmad ama yaro furayso Carabiya soo qaato, halkaa dadka maaragtay qadiiriya la yidhaho kale iyo maaragtay halkaa dhadheer qolooyinka noocaasuu kaga xadraysiiya, oo intay waxba saas yara ogeyn, tuuladooda dhaafin, adduunyadana aqoonin wax sida u shaqayso. Marka arrinta khatarta ku ah Somaliland iminka, aad iyo aad khatarta ugu ah, waxa weeye qofku haddii xusbiyada mucaaridkii waxay u samaysan yihiin inay balance ka dhigaan yaa siyaasadda guud dhammaanteed, oo xisbiga markaa maamulaya haddii uu qaladaad sameeyo, waa in maaragtay xisbiyada mucaaridkii qaladaadka advantage ka qaataan. Bal haddaba fiirsada, iminka xisbiga ka ah mucaarad ahaan buu ugu jiraa meeshan, haddana waa mucaarad ahaan buu hadda meesha ugu jiraa, in mucaarad xisaabsanaado weeye. Ciyaalaha isiska ahaa iyo filimadaas waa laga imanayaa. Haddii aanu mucaarad xoog weyni joogin, dimuqraasiyadda waddankaasi wuxuu gelayaa khalkhal baa gelaya aad u fara badan. Dadku waxay waayayaan platformo ay ka criticize gareeyaan ama ka saxaan mechanismka siyaasadeed ee markaa jira. Haddaba fiirsada hadalkayga. Marka waxaa la yidhahdaa mucaaridadu, waxaa la yidhahdaa waa watch dog of democracy, ama waa aydii ilaalinaysay, gatekeeperska waxay waa sida saxaafadoo kale ilaalinaysay maaragtay democracyga waxa la yidhaha, iyo inaanay dowladdu tacaddi samaynin, inaanay power abuse waxa la yidhaha aanu dhicin, yacni waxyaalahaasoo kale ayay u yihiin maaragtay, ayay watchdog u yihiin. Waa alternative waxa la yidhahdo alternative government oo kale, waa dowlad dowlad dhinac taallo oo kale, oo qofku haddii uu dowladdan uu ku arko waxyaalo individual rightska iyo power abuse iyo waxa la yidhaha nepotism iyo muxuu ahaa exploitation of maaragtay in dadka laga faa'iidaysto maaragtay dhaqaalahooda, ya waa halkii kale intuu qori qaadan lahaa ama meel u bixi lahaa, buurafiic u bixi lahaa, sida kuibaadkiina uu jooga, waa halkii uu tegi lahaa meesha mucaaradka ee mucaaradka xooggii. Markaa wuxuu u yahay, wuxuu caafimaad u yahay maaragtay ummadda reer Somaliland oo dhan iyo dimuqraasiyadda markaa jirta. Wuxuu ilaalinayaa qofka shaksiga ah inaan lagu xadgudbin. Markaa ninkan la yidhaahdo Maxamuud Xaashi ma aha nin waxyaalaha caynkaas sidaa u fahamsan, oo runtii Siyaabuhu u hadlayo iyo halkuu isku haysta, roolku u haysta xisbigiisa, waxaad moodaa rool aad iyo aad u hooseeyo oo waxaad moodaa xisbigii agtoola baaliyayaasha ya waxaa meesha ka wada dhex buxoonayna waa qabqablayaashii reeraha ayaa ka wada buuxaha xisbigiisa ya. Wuxuuna aaminsan yahay inuu yahay muxaafid. Marka halkaa hoog weyn baa ka soo socda. Iminka xisbiga keliya ee mucaarada ee odhan karana waa strong oo dee meel kalu ka taagan yahay waa xisbiga la yidhaahdo Kulmiyo ya. Marka waxyaala khatar badan, waxaa aad u khatar badan markaa ninkii Maxamuud Xaashi lama hayo kiyo meel wax ka difaacaya, kiyo Qaranka Somaliland u hadlaya, kiyo platform dad isku organise gareeyo ka hadlaya, kiyo meelaha wax ku qoraya, weligaa arki maysid ya. Oo platformyada maaragtay siyaasiyiinta isugu yimaadaan, siyaasadda inta Muqdisho imika dadkan cadow ku ah Somaliland waxay aad u isticmaalaan waxa la yidhahdo mediada, oo mediadu waa meelaha laga kantaroolo public opinionka ama fikradaha bini aadamka. Waa meelaha had iyo jeer lagu jiheeyo, loo jiheeyo ummadda, waana meelaha wuxuu qofku aaminsan yahay ama ideolojiyadiisa uu maaragtay ka dardargeliyo. Qof kastoo leadera iyo qof kastoo doonaya inuu political future uu ku lahaado waddankiisa, waa meelaha runtii mediadu instrumentalka oo inuu qofkaasi soo baxo iyo inaanu soo bixin. Haddaba ninka odayga ee Maxamuud Xaashi waxaad moodaa inuu aad iyo aad uga lito yani xagga difaaca, dardargelinta ideologyga iyo causeska ay Somaliland leedahay, foreign policygeeda ayaan sheegaya, iyo sida ummadda kale loogu qancin lahaa sidii maaragtay Somaliland meel usoo istaagi lahay. Waxaa jirta imika dhaqdhaqaaq aad u fara badan oo waddankaasi Maraykanka ka socda. Waa kuwan qolooyinkii Republicanka qabsaday Donald Trump. Markaa xildhibaano badan oo ku jira maalkii Republicans ayaa runtii ah dad saaxiiba laha Somaliland. Donald Trump naftiisa ayaanay wax yar ku ahayn, maarata wax weyn ku ahayn inuu aqoonsado Somaliland oo projectadiisa ku jirta abaaba la yidhi Donald Trump project waxa la yidhahdo 2025-ka ah ayaabay ku jirtaa. Arrinka caynkaasoo kalaa sidii looga hawlgeli lahaa ayuu ahaayeen Maxamuud Xaashi inay hormuud ka noqdaan. Laakiin yabar ninkii meel halkan tuulaynu buu ka khudbadinayo maya haddaan dhahay daalka qaar baa la yidhi waa la diidi karaa, laakiin doonista iyo dabaca iyo degenaanshaha iyo dildhaanta ayaa intaba lagu daafadeeya. Waxaasuu ayuu ninkaasi ku hadlaa. Kolba daabuu ka bilaabaya, kolla saabuu ka bilaabaya, kolla a ya. Nin aad iyo aad, aad iyo aad uga shaqaysta dareenka qabyaaladeed ee shacabka. Waa nin ku soo baxay ninkaa Maxamuud Xaashi bahaabahaada iyo siyaasadda runtii Afrika ka taagan ee xataa meel hoose gaarsiisay, isagoo meelooyin aad midna u midnaysnaan jiray oo Habar Jeclo la yidhaah ayuu kala wada daadiyo, isagoo group wata gaasdhagoolayaala oo kule reer hebel baanu nahay, haddii annaga waxba naloo diido oo waxba ninkaasi noo soo bixi waayo, habarjecnimada unitygeeda qudheedaanu baabiinaynaa. Waxyaala noocaasu ninkaasi ku hanjabiyo si xisbigiiseeni ku soo baxay iyo exchange-kii ay ula sameeyey xisbiga Waddani xagga reportka iyo. Marka arrimo badan baa ayaad ku khasaartay doorashadii marigii dhawaato oo ninkan Faysal Cali Waraabe iyo wuxuu ahaa asset siyaasadeed ay Somaliland leedahay, nin aad ugu ololeeya qadiyadda Somaliland marka laga tago waxaa loo kutaa. Marka ninkaa ka aad ku bedesheen ya, ninka aad ku bedesheen waa hagardaamo weynoo ku timid, setback weyn oo ku yimid qadiyadda Somaliland ya. Aawale anu aad baan ila yaabay, aad ayaan ila yaabay. Saaka isaguna waxaa isaguna khudbadaynaya. Saaka isaguna waxaa khudbadaynaya ninkii odayga ahaa ee maayarkii magaalada oo magaalada bay eryanaysa walla xerada booliisku ku jiraa maanta isku yaro magaalada Koreada hadda tegibaa saan u malaynayo uu lahaa kuraasidna rajiista yaa haddayna ka jirto qabyaaladda siiga taga.
Yaa dadku ha midaysnaadaan, yaa oo qabyaaladda ka taga. Waa ninkii hadda ku ololeynayay qabyaaladda waxyaaluhu ahaa annaga iyo innaga, kelmadihii caanka baxay. Ninkaa iska daaya. Ya kelmadihii caanka baxayee annagay cadow noo haystaan ninkii yidhi buu ahaa. Ya surprise, ya waa ninkii cunayay markuu lahaa magaalada Hargeysa annagaa iskale, yaa oo waxaanu annagu nidhaahno baa ka dhici karaa. Waa ninkii ay shafkaysa saarayeen ayaan lahay war waxa ha odhanin tala muxuu maalintaa cunay ku sheegi waaye kuleeyo dadka leeya qabyaaladda iska daaya. Niyo ninkii Moogana actor fiican ba ka dhigay ina Mooge, actor aad iyo aad u wanaagsan. Iminka berigii hore anu waan qiiroon jiray markaan dhegeysto, yaa aad baan u qiiroon jiray, tears in my left cheek, yaa halkaa yare left cheekayga ilmo yar baa kasoo daadin jirtay. Allah ninkan wallah qabyaaladii waa laga gudbay, ninkaa madaxweynaha ku waday, yaa iska fooxla weyna waa lahaa berigaasoo intaan fooxa ku shidaan ilaah dad noocaasa, ilaah dad noocaasa yaa waddanka keen. Iminka waxaa idhahdaa ilaah waxaa iga aqbalin, ilaah waxaa iga aqbalin ducadeeda. Madaxweynaha ninkaa ku waday, yaa iminka waxaa idhahdaa ilaah ducadeedii hore iga aqbalin baan idhahdaa. Markaa ninkiisaa u dhegeysto yab ilaahay keeno, yaab yaab yaa kalar kale buu ninkii la soo baxay. Innaa lillahi wa innaa ilaihi. Marka reer Somaliland, reer Somaliland, doorashooyinkii waxyaabaha aynu ku khasaarnay waxaa ka mid ah dhicistii Faysal Cali Waraabe oo lagu bedelay waxba yahay Atoore Baadiye lagu bedelay. Yaa waxaa ka mid ah kala qaybsanaan aad iyo aad u baahday, waayo wixii dad lagu ololeynayey, wixii aynu ku ololeynay oo dhan lagu ololeynay weliba xisbiga Waddani oo aad iyo aad berigaa dadka u kala qaybiyey oo siyaasaddiisuba ka bilaabaysa qolamaati ya qolaba ayaa tibay ka bilaabaysa berigaa. Markaa dadku aad buu kala qaybsan yahay. Marka madaxweynaha cusub iminka hawl weyn baa u taalla oo ah inuu ummaddaas u soo celiyo oo isu keeno, yaa aan loo kala habseen in xisbiga Waddani ajandayaal badan qaar leh oo shisheeya, waxaa shisheeye kalkaala oo balaayo kale u shaqeeya, ictisaamtaasi ka mid tahay, qoladii Soomaali weyn aaminsanii waxaasi ka mid yihiin ayaa ka buuxa, oo markii hore ololaha iyo mucaaradnimada ayay kula dhuuqeen, yaa laakiin iyagu ajandayaal kala hoose ayay lahaayeen. Waa dad kale ku sida dhilooyahanka maarata, geedka dhilooyahanka ah ayay soo dulfulaan xisbiga Waddani. Marka madaxweynaha iminka maadaama oo la dhaariyey, Soomaaliya loo dhaariyey, waxaa yimid dildilaac fara badan oo madaxweynuhu arrimo badan buu ka noqday baa layidhi. Saa sheekada ku hayo qolooyinkii frustrated bay noqdeen ajandayaasha kala watay. Marka waxaan leeyahay in madaxweynaha laga soo qaato qolooyinkii waxyaalaha kala aaminsanaa ee doonayay Somaliland inay hoosta ka dunto, in madaxweynaha laga soo jiheeyo oo loo jiheeyo qadiyaddii markii hore loo dagaalamayay, reer Somaliland u dagaalamayay ee ahaa aqoonsiga Soomaaliya, in xulafada Jabuuti ee halkaa ka bilaabantay isagii Xasan Sheekh la dagaalamayay MOU waa in lagala soo noqdo, waa in laga soo celiyo madaxweynaha oo loo jiheeyo allianceskii aanu lahayn ee siyaasadeed ee traditionalka ahaa ee Somaliland dhowr iyo 30-ka sanadood ku caanamaashay, sida dowladda weyn ee Etoobiya oo kale. Kuwa kale aqoonsigeenna bay la dagaalamayaan, soo lama socotaan. Marka arrimo badan oo caynkaasaa jira. Saaka waanigaa shaqadii baa ku socdaa, waan la soo lugeeyey, ya waanigaa la soo lugeeyey, waanigaa la soo socdaalay. Ya marka waa in madaxweynaha iminka waa in waktiga la siiyo, wakti la yaro siiyo, la eego xaggu wax maaragtay siyaasadda u jihaynayo. Qolooyinka caynkaasa in lagala haro weeye madaxweynaha. Iyagu tas mucaarad baan baxay uu kusoo fuulay berigii hore gaariga xisbiga Waddani ee laakiin ajandahooda uu ka duwanaa ajandaha madaxweynaha iminka waddanka haystay Cabdiraxmaan Ciro. Yaa waxaa laga yaabaa Cabdiraxmaan Ciro isagu doonaya inuu kursigiisa gaadho, laakiin qolooyinka kale ay doonayeen in waddanka dagaal hoose ka dhaco. Waa qolooyin iminka weli alaankaa qolooyinka wadwada Musabixii baa meel ku Wuxuu samaystay ciidan baabakii oo ciidamo ku gaarayo haystaayo. Filmo caynkaasay suuqa soo gashadaan. Boqolooyinkii oo injineerinka ka ahaa, ninkii loola jiray waxaa sameeyey ninkii loola jiray Mahdi Guuleed, oo weli alaakaa nolol iyo nabad ku jiro, Farmaajo u shaqeeya, gruubka Daaroodka G21 ka u shaqeeya yaa la socda ayaa.